Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mustafe Maxamuud Qodax, ayaa maanta cambaariyey xadhiggii xukuumaddu kula kacday guddoomiyihii xuquuqulisaanka Somaliland, kaasoo ku tilmaamay xadhiggiisa mid cadaaladda ka fog. Waxa uu sheegay inay xukuumaddu caado ka dhigatay xadhig iyo handaad ay kula kacayso qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul iisaanka.
Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu aad iyo aad u cambaareynayna xadhigga lagula kacay Guuleed oo ahaa guddoomiyihii hay-adda xuquuqal insaanka ee madaxa bannaan. Waxaa runtii ayaan darro ah in ay weli, iyadoo xukuumaddeennan hore u caadaysatay inay muwaadiniinta kula kacdo xadhigyo badan oo sharci darro ah, siiba saxaafadda iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqal insaanka, in ay weli kusii socoto inay handidaad iyo cagajuglayn iyo xadhigyo bilaa sharciga hoon loo soo marin dariiqii sharciga ahaa inay ku hayso ummadda iyo muwaadiniinta. Aad iyo aad baanu xadhiggaa uga soo horjeednaa Guuleed. Waxaanan xukuumadda ugu baaqaynaa inay si deg dega xorriyaddiisii ugu soo celiso, waayo sifa sharci darra ah baa loo maray xadhigga Guuleed. Isaga iyo cid kasta oo muwaadin oo xaqdarra ku xidhanna in la sii daayo ayaanu xukuumadda ugu baaqaynaa. Dee way dhici kartaa in waxyaaba lagu kala aragti duwanaado. Runtii waan dhegaystay clipka iyo hadalka Guuleed uu waraysiga uu bixiyey, waan dhegaystay. Ha laga fiirsado unbaa hadalkiisa iyo talo ee xitaa wuxuu caddaynayaa Guuleedo hadalkiisa ku jirta qisaasta iyo aayadaha Qur-aanka ee xuduudda Ilaahay inaanu midna kasoo horjeedi karin, raacsan yahayna. Wuxuu caddaynayaa oo hadalkiisa ku jirta inay xukuumaddu taageero xitaa shacbiga kaga heshay oo ay aada loo taageeray arrintaa. Waxaasoo dhan kama soo horjeedo, laakiin hadduu raaciyey tala ah aynu aada uga taxadaro xukunada dilka ah aynu samaynayno, oonu ku baaqin xitaa in la joojiyo, dee ma aragna anagu sabab loo xidho, ma aragno. Rayigiisuu cabiray. Marka waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysaa haddii dee qofkii hadlaba de haddii xadhig lagula kaco.
Dhinaca kale, waxa uu ka dareen celiyey xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii hore maxkamadda sare, kaasoo uu ku tilmaamay mid aan waxba ka bedelayn cadaalad darradii ay tirsanayeen qaybaha ka tirsan bulshada.
Wallaahi waxaanu isleenahay systemka in qof xilka laga qaadaa waxba ma tartay, systemka in la hagaajiyo, systemka cadaaladeeda dalka o dhan ayaa reform u baahan. Anagu sidaanu aaminsannahay, waanay aadna way u taal daran yihiin maxkamadaheenu. Cadaaladoodu ma wanaagsana, ma madax bannaana maxkamadaheenu. Weli waa sidii uun dee. Haddii aanu madaxweynuhu wax kale soo kordhine, uu intuu booskii nin ka qaaday uu ninkana keeno, habkii iyo systemkiina uu weli shaqaynayo oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare sidii uga amar qaadan doono madaxweynaha iyo amarka wasiirada ka soo baxa, oo aanu marnaba garsoor madax bannaan aynaan rajaynayn inuu inta meesha Siilaanyo fadhiyo inuu shaqeeyo, waxba ma tarayso. Waxbana uma aragna anagu. Waxaanu aragnaa anagu ka guro qanjago gur waxay soo kordhinaysan lama yaqaano.